Fiican.
Nacam.
Waata sheekh, dhammaan ururadaas aynu ka soo sheekeynay iyo xarakaadkaas, waxaad sheegtay inay qalad yihiin.
Nacam.
Aad kana soo mid ahayd qaarkood culimmadii aasaastay. Laakiinse waagaas wax kaa dahnaa hadda ay ku bayaameen.
Nacam.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin hadda waqti xaadirkan aynu joogno lafteeda inaad urur ka mid tahay la yidhaha salaf asalafiya. Dadku ama iyagu salafiyada ha noqdaan kuwa aan fahansanayn.
Asalafiya ima rumaysna, asalafiya aljadiidiya.
Asalafiya aljadiidiya aan idhaahdo. Ha, waxay rumaysan yihiin asalafiya aljadiidiya inaad ka mid tahay. Ururadii kalena waynu dhaliilnay iyo xarakaadkii. Dadkan iyagu salafiya way maqlaan, ictisaam way maqlaan, laakiinse ma urur baa mise ma aha, muxuu ku ururoobay kani, sidee baanu ahayn, ma kala garanayaan. Marka bal waxaan doonaya inaad bayaamiso, haddaad dee adiguba sheekh urur ka mid tahay, maxaa ururada kale lagaa siiya?
Okay, nacas xantiisa xantii ma moogaa la yidhi moogta. Marka saasaan kugu saxaayay.
Si fiican.
Inaan ku yidhaahdo salafiya.
Aljadiidiya.
Hadday ii ictiraafaan inaan salafi ahay, dee marka dee waa inay xidhaan oo ay kala diraan dee dhalinyarada ay ku haystaan muxuu ahaa xarakaadka, sababto iyagu bay sheegtaan salafiya sheegtaan. Marka la yidhahdo salafiyan, annaga waana bay yidhahdaa, laakiin si aanay meesha uga muuqanin inaan nahay dadkii asla ku taagnaa oo saxaabadii raacsan. Ila salafiya macnaheedu waxa weeyaan saxaabadii waan raacsanahay, una malayn maayo qof diidan inuu jiro oo muslim ah. Islaantii haddaad sheegaysa ku daro, miyay diidaysaa in kitaabka la qabsado, sunnada la qabsado, loona fahmo sidii ay saxaabada u fahmeen loogu dhaqmo? Ma diidaysa mogta?
Cidna ma diidayso.
Waana intaa salafiyadu, wax kale maaha, nothing else. Waxaa weeyaan kitaabka qabso, qur-aanka, sunnada qabso, u faham siday u fahmeen saxaabadii uguna dhaqan. Maxaa yeele kitaabka iyo sunnada aan qabsanno keligeeda kuma filla. Waa in dadkii practice gareeyey ee ku camal falay fahamkoodii la qaataa. Ilaahay baana yidhi saas, anagu maynan odhan. Oo wuxuu yidhi: والسaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar والذين tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum janaatin tajri taxtaha alanhaar khaalidiina fiiha abada dalika alfawz alcadiim. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ammaanay muhaajiriin ansaar, magacooduu sheegay saxaabadaas, laakiin wuxuu ku daray iyo inta wanaaggii ay sameeyeen ku raaca. Eeg haddaba imika islaantaasi, bal cidda diid islaanta iyo shacbiga meelaha yaacay yaa diidan masalada. Keliya waxay u baahan tahay in la baro un oo dariiqay mareen waka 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 la yidhahdo. Uma baahan inaad ku shaqaysato adugu, soo ma garanaysid? Marka horta salafiyada sheega taa wey jadiid baa lagu daray, soo maaha? Exactly. Taasi waxa weeyaan yes no wala fasir adugu yes no, old maxaa ahaa, waxaana waa cusub yihiin waana qadiim. Haa maya misraaci karayaan. Waxaana waa cad yihiin, waa madow yihiin, isma raaci karayaan. Nimanka laga maqlay salafiya aljadiid, salafiya aljadiid ama salafi jadiid, iyagaa laga rabaa inay fasiraan horta sideed isugu keentay, ila culimaa tihiine, carabigana waa taqaanaane inaad Hore iyo hadda.
Hore iyo hadda.
Haddaad u jeedaan salafiyada way horeysay, imikana waanu ku dhaqmaynaa, okay, that's fine, I accept that, waan ogolahay. Laakiin wax cusub baad wadataan, car hal masala ha sheegeen oon kitaabada ku qorayn. Hal mas'alo hadday sheegaan oo ay yidhaahdaan masaladaasa idinku cusub, ya waan ka garaabaya, laakiin hal masalo ma sheegi karaan. Taasi waa mid weeye. Annagu ka mid baan ahayn. Hadday cidi ku faanayso xarakaadka, inaan ku faanay anigu ahay, sababta waan ka soo shaqeeyey, waxbaan ka aasaasay, waan ka shaqeeyey. Maxaad ku nacday? Waxaan ku nacay, waxaan ogaaday saan u socday in xarakaadku ay sunnadii rasuulka ee inagu ogaa oo uu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid, wa iyaakum wa muxdathaat alumuur." War sunnadeeda raaca oo sunnada khulafadeeda raaca. Meel kale wuxuu yidhi: "Ma ana calayhi wa asxaabi." Marka maaragta muxuu ahaa, saxaabadeeda raaca buu yidhi, sunnadeeda iyo sunnadii saxaabadeeda raaca. Sunnadiisa waa sunnadii saxaabada, soo ma garanaysid?
Raaca maadaama uu yidhi ayaa waxaan ogaaday marka inaanan sunnadii aanan u fahmin sidii saxaabada ay u fahmeen oo aanan ugu dhaqmin. Waa rabnay, laakiin jahlan waanu ka leexnay masalada. Haddaan marka ogaaday laba xaalo mid unbaa ila gudboonaatay marka inaan mujaamaleeyo saaxiibaday. Wallahi aad baan u jeclaa, soo ma garanaysid? Oo imikaba markaan iska hor nimaadno sidii walaalahay baan u salaamaa, soo ma garanaysid? Waan jeclaa inaan la joogo, laakiin lalama joogi karo. Ninka diintiisa doonaya xarakaad ka mid noqon kari maayo. Masalo kale waxay dhahaan urur, iyagana waa urur, soo maha?
Taasaan u socda.
Exactly.
Waa urur baa.
Waa urur. Horta urur maxaa loo yaqaanaa internationally, gaal iyo muslim?
Inuu hogaamiye leeyahay.
Waa inuu hogaamiye leeyahay. Marmarka qaarkood hogaamiye ku-xigeen bay u sameeyaan. Dabeedna waxay u sameeyaan majlis shura ama barlamaan wax u eg. Waxay u sameeyaan guddiga fulinta oo u eg wasaaradihii. Guddiga fulinta waxaa ka mid ah maktab alaqaaliim wax la yidhahdo. Iqliim kasta nin baa madax ka ah. Shucab bay leeyihiin, qaybo usar bay leeyihiin, unugyo. Su'aal marka waxaa la rabaa inay sheegaan mas'alo ay Ilahay la hortegayaan. Wa-ayo salafiyiinta ninka madaxda u ah? Hadhow waxay ku odhan doonaan Sheekh Rabiic, waxay ku odhan doonaan Sheekh bin Baas, ama wuxuun bay ku odhan doonaan. Marka waa inay ku dhaartaan bayna arukn walaqaam inay masaladaas ay sax tahay.
Marka waxaad leedahay salafiya ama salafiyiintu Haddaynu bayaamino, urur ma aha.
Urur ma aha. Ma aha.
Hogaamiye ma leh.
Ma le hogaamiye.
Waxay ku midaysan yihiin oo
Waxay ku midaysan yihiin waa jiraan kitaabkii sunnada wamaa kaana caleyhi salafu saalix, waa ku midaysan yihiin masaladaas.
Intaasay ku midaysan yihiin.
Laakiin hogaamiye ma leh aan ahayn culimada muslimiinta. Hadduu Hargeysa joogo oo uu caalim yahay, dee hogaamiyahaygii wey xagga cilmiga iyo tusaalaha. Hadduu joogo Burco, hadduu joogo Indonesia, haddii uu joogo, culimo waxay dhihi: idaa samicta rajulan min ahli sunna bilmashriq fabcath lahu bisalaam. Ilaahuma Congo Brazzaville uu ahaado, soo ma garanaysid?
Si fiican.
Laakiin xiriidh adigoo maanta igu ka horreysay, adiga xiriirkan kula leeyahay xiriir aan ahayn oo jiraa ma jiro.
Iyo shirar la isugu imaado iyo kulama jiro.
Shirar waa la isugu yimaadaa.
Marka shirar
Shirarka la isugu imanaya waxaa weeyaan intii isku danihiba way isu yimaadaan, dabeedna warseen u horumarinaa weye, laakiin isma xukumaan.
Qofkuna albaabku kasoo gala kamid noqosho hadduu doonayo membership oo kale ma jira Ma jiro.
Dabad ha sheegeen. Ha, haddii anigu dadka aad baycada dadka u qadan ahaan jiray oo nin raga markaan arko sidaadoo kale saan rajaynayo, markiiba intaan kula ballamo oon telefoon kusoo diro oo aan ku recruit gareeyo oo aan kaa qanciyo ayaan odhanaya warkani khayr ma leh, ama wallahi ninkan waa soo dhaweeya, laga qaado baycada. Soo ma garanaysid?
Si fiican.
Recruitment ma jiro, qof la iska qoraa ma jiro. Masaajidkaasaa lagu wada tukadaa. Haddaan ku arko adiga oo danaynaya kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii saxaabada, saaxiibkay baa tahay, waad iiga dhowdahay, soo ma garanaysid? Bal maanta waxaan caddaynayaa in dadka caamada ah oo islaantii hadda sheegaysa ay kamid tahay oo aan urur ahayn baa iiga dhow ururada. Warkaasi macad yahay?
Si fiican.
Ha, meesha ma aha, ma ogtahay, wadaadnimo iyo wadaadnimo ma aha. Yaa asalkii ku taagan wey, fitradii yaa ku taagan, yaan isbedelin. Shacbiga muslimiintu waa waaxid wey. Wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, diin waaxid ay haystaan oo nabigooda waa waaxid oo kitaabkooda waa waaxid. Marka qaybintan la kala qaybqaybinayo waa wax gaala laga soo gaadhay wey, sheekh, waa xaqiiqo wey masaladaas. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa takunu min almushrikiin. Haddaynay mushrikiinta waxaa samayn jirin, maxaa loo leeyahay saas? Walaa takunu min almushrikiin. Hadda ha kamid noqonina wey, laakiin ha shabihina loo jeedaa, ila may gaaloobin iyagu. Min aladiina faraquu diinahum wakanuu shiyaca kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Inta kalena alaa ina xisb Allahi hum almuflixuun baa leeyahay. Marka aynu hal xisbi ahaano, kaasoo ah Xisbullah, kii hadda muxuu ahaa, ma aha Nasrullah, ninkii shiiciga ahaa ee shaydaanka ahaa, kaa ma jeeda, waxaan u jeedaa ka kitaabka. Nacam.
Waay.